Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si lama filaan uga soo muuqday safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilka uu sii haynayo. Muxuu ku mutaystay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanco waayo aragnimada, dadaalka iyo dhabaradayga taliya Odowaa Yuusuf Raage? Xog muhiim ayaan idin haynaa. Sheegariya warbixintan idinka oo qeybta faalada nagu wadaagi karaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin kala duwan oo uu markaasi kaga hor tegayo in ciidanka qalabka sida xilligan ay kala daataan, iyadoo safarkiisa uu gobollada dalka ku marayo uu ka soo muuqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay hadal hayeen in xilka xayuubin lagu sameeyey lana diyaariyay dadkii lagu bedeli lahaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay inuu og yahay markaasi madaxweyne taliya Odowaa Yuusuf Raage aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, ayaa lagu soo wararmaya hadda inuusan diyaar u ahayn inuu xila ka qaado. Waxaana markaasi warar kala duwan oo helayno ay markaasi sheegayaan in taliya Odowaa Yuusuf Raage maalmihii lasoo dhaafay loo jeedin eeday kala duwan aysan waxba ka jirin. Waxaa toddobaadyadii tegay uu gaabis ku yimid dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid a gobolada dalka, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago furmaha dagaalka si uu u dhiirigeliyey ciidamada. Xoge ay heshay warbaahinta ayaa waxaa markaasi ay soo baxayaan shaki iyo tuhun ay muujinayaan saraakiisha xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada ku xeeran, oo ah in taliyayaasha sare ee ciidanka qaarkood ay xagalidaacinayaan howlgallada. Xogta ayaa sheegaysa in dadka la tuhunsan yahay uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo qeybaha ciidamada gaar u tababaran hoostaga. Villa Soomaaliya ayaa qabtay in saraakiishaas aysan daacad ka ahayn dhamaystirka howlgallada socda, islamarkaana ay xagalidaacinayaan howlgallada ciidamada iyo macawiisleyda. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in taliyayaashaasi oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ay ilaa iyo hadda weli fulinayaan siyaasadii Farmaajo, maadaama Farmaajo loo arkay inuusan la dhacsanayn in Al-Shabaab meesha laga saaro si walba ha ku timaadee. Farmaajo ayaa 5 sano oo madaxweyne uu ka ahaa dalka waxa aan dagaal ah ku qaadin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale uu qeyb ka yahay afarta ku gudan tahay inay mas-uul ka yihiin colaada ka taagan degmada Cadale. Dagaaladaasi beeleeda loo arko inuu dib u dhaca ku keenayo howlgallada lagu doonayo in lagu gaaro degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar aada u sarreeya oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaana xilka qaadistaasi kadib daba socotay in iyagana xilalkooda weyn doonaan taliyayaal kale oo guutooyinka ciidamada Mareykanka iyo Turkiga ay tababareen, kuwaas oo loo arko inay weli meesha u joogaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay gobolada Hiiraan iyo aagga dagaalka uu ka soconayo ayaa qeyb ka ah qiimeyn iyo xog wareysi lagu sameynayo dadka dagaalka ku jira, balse loo ogaado meesha ay xaaladdu iska qaban ladahay iyo meesha ay xiisadda oo ka murugsan tahay. Arrintaasi oo markaasi lagu waramayo inay tahay mid si weyn u saameyneysa tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso ee ku aadan sida loo maareynayo dhaqaaqyada ciidan ee socda iyo sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taageerayo dadka shacabka ah ee doonaya inay markaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrimahani ka garab istaagaan. Sheegaraya xogahan qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.